Cali Xasan wey.
Ninkaan, bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahadle. Ninkaan waxaa Ibraahim Cali Xasan baa la yihahdaa. Waxa weeye Xamar buu horta ka yimi asalkiisa, laakiin maaragtay halkan ugu shaqaystaa. Arigaasuu raacaa, aad aragteen, arigaasuu raacaa. Ilaahay mahadi, wuu ka xamaashaa. Ari nin loo diray ma hawl yara. Waa ogtii nebiyadii Ilaahay kulligood ari watuu lahaa nabigu, nebi aan raacin ma jiro. Yani ari qofkii raacaayey imtixaan badan buu baraya, imtixaan badan iyo hawl badan buu baraya. Marka ka war ariga shaqadiisa iyo hawlihiisa ka war.
Ari sheekhu horta arigii shidiis horta ma yar.
Waa saas.
Waa maalintii mana ma harsado. Waa naq buu daaqayaa hadda. Alxamdulilah, marmar mana waa kala go'ayaa.
Waa saas.
Ad maalintii adiga mana ma istaagayso, salaad baad tukanaysaa bes ah.
Inta kale fadhiis ma fadhiisan Karin.
Inta kale ma fadhiisanayso. Alxamdulilah.
Qaar meel buu ka dhacayaa.
Meel meel ka dhacayaa. Alxamdulilah, bal waa ka xamaalanaa.
Waa saas, laakiin Ilaahay waa idinku ilaaliyaa.
Haa, ilaah bana.
Haye, dawacada waxaasoo waa badan yihiin.
Waa badan tahay, marmar ba ku dhacaysaa. Neef baa qabanaysa, waa ka dhacaynaynaa.
Waa saas.
Ada waa kaa.
Adugu calaa kulli xaal ariga markaa fiirisid, qof ari loo diray ka waran iyo hawshiisa waa adagta.
Waa adag tahay, shaqadii uga adag wey. Shaqadii.
Sabab nebiyaasha Ilaahay waxaa nabigu inoo sheegay sal slam, nebi ma jiro ilaa ari buu raacay. Marka ariga ninka raacay dulqaad badan buu.
Haa, anaga saaka waxaa soo cunay anjeero oo ma qadaynin.
Bal ka war.
Marka waa Inta ma fadhiisanin.
Intaas ma fadhiisan. Xataa ma seexan karin.
Ma siyaas ma jirto, salaad Ilaahay baa tukanaya bes ah.
Salaad baad waxaa ku tukanaysaa yaa qiilqiil.
Yaa qilqiil. Waa kaa.
Sidoo kale laakiin ariga markaa magaalada geysid, ka warran arigaan guryihiisa inaan kala geegisid isaga aadaya?
Asaa adaya goortii guriga aan oo magaalada ma ku simo, asaa ma ku yaacaya.
Oo neef walba gurigiisa waa garanaya.
Kasta gurigiisa waa garanaya.
Cajiib wey. Marka hadda caqli baa xoogaa caqli ku filan baa la geliyey.
Haa.
Oo guriga ku garanayo. Ariga waxaa la geliyey caqli uu ku garanayo gurigiisii iyo ilmihiisa uu ku garanayo, sidoo kaleeto maaragtay ubadkiisa waxaa la waxaarihiisa uu ku garanayo baa la siiyey ariga. Oo neefna neefka ka khaldami maya, ilmihiisu ka khaldami maya. Waxaarta laftigeedu soo ordaysaa iyo orgigu dhashay hooyadood waa garanaya.
Waa garanaya.
Marka Ilaahay subxaana wa taala waad ku ogaanaysaa awooddiisa. Arigaas neef ariga neef kale nuugi maayo, neef kale waa iska celina, ilmihiisana waa garanaya, waa ku soo ordaya.
Sax wey.
Hadduu ilmuhu ciya xataa cidiisu waa garanaya.
Waa garanaya.
Bal ka waran. Marka Ilaahay baa awood leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinayna. Innagana ibni Aadam buu kaliya caqli badan buu ina siiyey, kutubna waa inoo soo diray, rasuul waa inoo soo diray. Ka hor intaa baa joogtay memoryga horta makaa lamaaday Qur-aanka waa ku siin jiray memoryga hadda Qur'aan ku siin jiray.
Haa, memory waa haystaa.
Waa dhegeysataa.
Hadda kule waa dinsan yahay.
Dabkaa kaa dhacay.
Haa, memory fiican bay siisii oo tafsiir.
Marka memorygaas ka waran.
Haa.
Wax badan ma ka faa'iiday?
Waa ajaa'ib wey, bes waa ka faa'iiday 114 oo tafsiir ah oo cashar kasta waa diyaar wey.
Hadda Muxaadaraad.
ka qaataa. Muxaadaraad Iyo
fara badan. Aakhiro, qiyaamaha, geerida.
Xusnul Muslim, wax kasta.
Xusnul Muslim waa ku jiray, isaga wata ku jiray.
Waa arkaa.
Marka memoriyaashu waa naga dhamaaday hadda, noo soo duco Ilaahay inuu noo keeno. Memoriyaashu waa la waayey, Xamar xataa waa laga waayay, aan ka dalban jiray. Dadka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa memoriyaashaas inay noo soo diraan meesha ka heli karaan, Yurub iyo Amerika iyo Asia meesha ka heli karaan. Waayo dad fara badan oo reer baadiyaha baan siin jiray memoriyaasha. Memoriyaasheena lacag kasta waa ku raadina, waa weynay, macnaha meelaha waa ka weynay oo yacni waaba lamaba keenaba maalmaha kan. Marka dadka waxaan ka codsanaa China ha ahaato, India ha ahaato, meelaha uu raqiis ka yahay inay xataa nooga soo qaadaan kartoon weyn oo maaragtay dhowr kun xabo ku jirdho ama dhowr boqol oo kun xabo ku jirdho, xataa inoo raadsaan. Dadkaas oo dhan waxay ka faa'iidi lahaayeen. Hadda ninka ariga raacaya asaga mureysan jiray markuu meesha soo saas maaha. Har iyo habeen waa dhegeysanaysaa, jaanisna waa haysataa. Batariga waxa weeye xataa solar yar iska qaadanaysa, solar ba iska qaadanaysa.
Laba bitri leeyahay.
Laba batri baad leeyahay. Oka marka khayr Allah ku siiyo Ibraahim, Allah ku Nabi Ibraahim magaciisana waad leedahay, Allah ku fududeeyo ariga iyo hawlihiisa iyo shidadiisa, khayr badan Allah ku siiyo saaxiib. Waa Cabdilmajiid Maxamed Cali. Waxa weeye maanta taariikhdu waxay ahayd 27-da bisha Abriil 2026-ka, oo ku beegan bisha kale oo maaragtay bishan oo bisha Dulqacda weeye. Maanta waxay ahayd baan malinayaa, maanta waxay ahayd 60, waxaa 20 kala ah Dulqacda. Waxa weeye maanta ma aqaan, dhowr iyo toban inay ahayd baan malinaya. Adiga calaa kulli xaal waa waqti 26-da bisha February, 27-da bisha Abriil, wabillahi tawfiiq, 2026-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.